Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: qaala almusaniyu: qultu ana aslu qowlihi ina almutadaahira idaa xabasa imra'atahu muddatan yumkinuhu talaaqu falam yutalliqha fiiha faqad caada wawajabat calayhi kafaaratu. Wuxuu daba joogaa kelimadii horo oo ninka haddii naagti ou haysto, wuxuu iri biqadru maa yumkin allicaanu falam yulaacin kaanat calayhi alkafaara. Haddii intuu dihaaro licaan ou hore ka raacsiiyo, saqata dihaar baan soo niri. Haddii uu haysto qadar ou licaani karo ousan licaanin, kafaaradiyaa ku waajibtay. Ayib, marka wuxuu leeyahay Musani: aslu qowlihi Shaafici usuushiisa haddii loo raaco, ina almutadaahira, ninka naagtiisa dihaaro, idaa xabasa imra'atahu, naagta hadduu haysto, muddatan ou haysto, yumkinuhu talaaqu, ou furi karo, falam yutalliqhaa fiiha faqad caada, nin oo naagta u laabtaa lagu tirinaa, wawajabat calayhi alkafaara. Ayib, waqad xabasa hada bacda atadaahuri yowma yumkinu fiihi alaaq fatarakahu facaada ila istixlaali maa xarama, falkafaaratu laazimatu lahu fii qowlihi, fii macnaa qowlihi. Waxaa weeyaan tanna waa tii ka sii horeysay. Wuxuu iri ninka haddii uu naagtiisa uu dihaaro, marka uu yidhaahdo kifaaradiyaan iska bixinayaa ee maalin halay sugo. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa maalin, 3 maalmoodna wuxuu iri waxaa waaye low qaala axadun kaana madhaban, laakiin maalin haddii uu yidhaahdo halay sugo baqiyat alyowm waa la aqbali karaa iyuu yidhi fii bacdi almawaadic. Tii horeba ayuu saas ahayd baan umalayna, aan fiirinaysu. Wuxuu midaan daba joogaa kitaabka Ikhtilaaf Abi Xaniifa bni Abi Leyla, wuxuu ku sheegay oo ninka hadduu naagtiisa maalin dihaaro ou maalintaas ousan asiibin intuu ka dhammaado, lam yakun caleyhi kafaaradaasuu daba jooga. Markaasuu wuxuu iri: ina almutadaahira idaa xabasa imra'atahu, naagta hadduu haysto, xabasadaas macnaha jeel buu geliyey ma ah, waa haystay waaye, muddatan yumkinuhu talaaqu falam yutalliqhaa fiiha faqad caada wajabat calayhi alkafaara. Waqad xabasaha hada bacda tadaahuri yowman yumkinu fiihi talaaq, maalin dhan uu haystay, fatarakahu, waa ka tegay oo ma uusan talaaq raacsiinin, facaada ila istixlaali maa xarama, falkafaaratu laazimatu lahu fii macnaa qowlihi. Bimacnaa wuxuu diidaa dihaarka muaqadka ah. Wallaahi laa ujaamicuki fi hada alyowmi, ama in jaamactuki fi hada alyowm fa anti calaya ka dahri ummi buu yiri. Marka maalintiyaa dhammaatay. Imaamu Shaafici fii hada alqowl wuxuu leeyahay maalintii hadday dhammaatay wax kafaara lagu leeyahay male. Ninkaana wuxuu leeyahay maya, marba dihaar hadduu dhaco taqyiid maba anfacayaba. Dihaaraa dhacay, muddo aad ku talaaqi kartidaad haysataa, ma aadan talaaqin, waxaad lamid tahay nin naagtiisa ku laabtay, fakafaaratu laazimatu lahu fii macnaa qowlihi. Wakada qaala low maata aw maatat bacda dihaari, hadday dhimato ama asiga uu dhinto dihaarka kadib, wa amkana alaaqu, talaaqna uu suuro galay intuusan dhimanin, falam yutalliq facalayhi alkafaaratu. Marka waxaa weeya kafaaradii maalin dhan lama sugayo buu leeyahay Musani. Aslu qowlihiyaana sidaasba ahaydba. Marka masalada oo taqyiidi dhihaar Bimuddatin waa laysku khilaafsan yahay. Marka hada axad alaqwaal in laga dhigo waayo. Imaam Shaafici fii bacdi aqwaalihi waxaa weeyaan dihaar taqyiid ma aqbaqlayo, tacliiq. Fii qowlin hada fi kitaabi Abi Xaniifa, haddii uu maalin uu ka dihaartamo, maalintaasna u dhammaado, dihaarkii qaban maayo, lianna wuxuu dihaaray buu fuliyey. Qaala Shaafici: walow tadaahara wa aalaa, haddii naagtii uu iska dihaaro ou dhaarna raacsiiyo, ninkiia naagtiis wuxuu ku yiri: anti calaya ka dahri ummi, uma wuxuu yihi: wallaahi laa ujaamicuki fii 5 ashhur, labuu jamciyey. Qiila waxaa loo yidhahdaa: in wati'ta qabla alkafaarati, kafaarada intaan la helin haddaad jimaacdid, kharajta min aliilaa'i, dhaarti waa kaa hartay, liannahu 4 bilood 5 bilood kuma jimaacaya buu yiri. Shantii bilood uu jimaaci sameeyey gudaheed, afartii bilood waa ka dhacay dihaarkii. Wa ahimta, waana dembaabaysaa oo naagtii dihaarkiia ku qabanaya, lianna Allaha yaquulu qabla an yatamaasa. Marka iilihii baad fulisay, dihaarkiina waad ku dhacday. Wa in inqadat alarbacatu alashhur, hadday dhammaato, wuqifta, waa lagu istaajinayaa, afartii biloodaa dhammaatay. Fain qulta ana actiqu aw uطcimu, haddaad tidhaahdid, lam numhilka, kuuma sugno, akhara mima yumkinuka, waxay kuu suuragal ah wax ka badan, alyowmi wamaa ashbaahahu. Ninkiyaa wuxuu iri waxa weeyaan iilana waa laygu leeyahay, dihaarna waa laygu leeyahay. Marka dihaarkii fursa ha lay siiyo oo horta dihaarkii aan ka baxaya oo dihaarkii raqabadii aan iska xuraynayaa, ama itcaam 60 miskiinan hadduu labadii kari waayo uu yidhi. Markaasaa markaa kadib aan naagta ku laabanaya. Mar hadduu uu iska bixiyo kafaarata dihaar, iilahina waa noqosho naagtii u galmoodo. Galmooshadii waa samaynaa, laakiin dihaaray ahaaye, dihaarta aan xaqiisa iska bixiyo buu yidhi. Lam numhilka baa layidhi, ma ku sugayno, akthar mimaa yumkinuka, waqti yar ood wax ku xorey kartid ama masaakiinta aad ku quudi kartid aan ku siinayna, alyowma maa ashbahahu, maalin iyo wixii la hal ah. Marka aad iska bixisid kadib aad ilaahay ku qabanaya. Wa in qulta, haddaad tiraa asuumu, waxa lay sugo waxa weeyaan cidqu raqaba ma haayo, laakiin soomaan awooda, labaanay ahayse, iilaa oo waqtigiisa dhammaaday iyo dihaarkii. Dihaarkii wuxuu leeyay saan uga baxa dembigiisa asuumu shahrayni mutataabicayni. Haddii saas la yidhaahdo, iilihii waqtigiisa la dhaafaya. Qiila waxaa la yidhahdaa inamaa umirta, waxaa lagu amray, bacda alarbacati, afarta hadday dhammaato, bian tafiya aw tutalliqa, falaa yajuusu an yujcala laka sana, in sanad dhan lagu yeelo ma bannaano. Marka haddaad tidhaahdid dihaarkii baan ka soomayaa, iilaahiyaa ku qabanay. Markaad lee naagtiaan iilihii ama u laaba hadda ama iska fur. Hadduu furana dihaarkiina waa ka dhaca, iilihiina waaba ka dhaca labadiba. Haddii uu u galmoodane dihaarkiyaa qabanaya, liannu raqabadana ma xuraynin, soomna waa kari karaa, soomkana waqtigiisa waa dheeraanaya oo waxaa laga yaabaa sanadka baqiyadiisa inuu la gaaro, lagama yeelayo. Markaasaa la leeyahay iilaha sugnaasha ma leh, ama maantadan fur ama gabadhi u laabaa la leeyahay. Marka labada mid inuu khilaafay waajib ku tahay. Hadduu naagta inuu sii haysto ou doono, imaa inuu dihaarkii uu ku dhaco oo qabla kafaara ou naagta u galmoodo, ou dembi ou galo, kadibna uu kafaaradii iska keeno, iilahina uu iska joojiyo, intaas yuu kari karaa. Ayib, taa waa mid. Baabu citqi lmu'minati fi dihaari min kitaabin jadiidin waqadiimin.
Ilaahay wuxuu iri fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa. Raqabadaas waa mutlaqa. Ilaahay raqabo mu'mina ma dhihin, raqaba yaa la yidhi. Marka raqabadaas hal hiya raqaba mu'mina maa laga rabaa ninkii dihaar galo oo inuu kafaaro guto doonayo oo cidqiga heli karo, oo laba naag, mid gaalo ahoo addoona iyo mid gaalo ahoo muslin ah, maya, iyo mid muslimad ah, addoon muslimad ah iyo addoon gaalo ah hadduu haysta, gaaladii ma xuray karaa? Fii qowli aljumhuuri maya. Qaala Shaaficiyu: qaala Allahu tacaala fi tadaahuri fataxriiru raqabatin. Qaala faإida kaana waajidan lahaa, hadduu raqabada heli karo, aw lithamanihaa, lacagtuu ku gedi kale uu heli karo, lam yujzi gayruhaa, liannahu kafaarata dihaar murataba waay. Adoo raqabo heli karti, soom u gudbi karti. Haddaad raqabo waaysid, soomkii aa waajib kugu ah, icaamkii uma gudbi kartid, liannahu Ilaahay ratabahaa: faman lam yastadic faicaamu, faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni baa Ilaah yiri, muratabo ah. Marka addoontii haddaad adiga addoon aada leedahay aada haysatidna, waa iska xurinaya, Waajid waa. Haddaadan haynin, suuqaad ka soo gedi kartaa, lacagteedaad haysataa, wax kale ma bannaano. Wa sharada Allahu tabaaraka wa tacaala fii raqabati alqatli, ninkii nin mu'min dilo raqabada uu xurayna, Ilaahay wuxuu shardiyey mu'minatan inay ahaato. Haddi fii suurati الnisaa fataxriiru raqabati mu'mina saddex joor baa lagu celiyey. Mid kastaba raqabada waxaa Ilaahay ku qeydiyey mu'mina inay ahaato. Kamaa sharada alcadla, cadaaladina waa shardiyey fi shahaadati, wa adlaqa shuhuuda fii mawaadica. Marna Ilaahay wuxuu iri waashhiduu daway cadlin minkum you yiri. Marka waxaa loo shardiyey dadka maalan rajcada markhaati kacayo inay laba caadil yihiin. Marna waxaa waaye wa adlaqa shuhuuda fii mawaadica, shahaadaha lala yimaada buu yihi, cadli ma shardinin. Ilahay wuxuu ihi wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, shahiidayni cadlayni ma dhihin. Marna biduuni cadaala shahaadada lagu sheegay, marna cadaalaa lagu sheegay. Fastadlalnaa, waxaan taas u daliishanay calaa ana maa atlaqa, Ilaahay wuxuu itlaaqay oo aan cadli loo shardinin, calaa macnaa maa sharata. Ilaahay markuu yihi wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, waxaan ogaanay shahiideyntaas inay cadlayni ay macnaheeda ay tahay, oo hada almutlaq yuxmalu calaa qowlihi waashhiduu daway cadlin minkum. Wainamaa radda Allahu amwaala almuslimiina cala almuslimiina, wuxuu leeyahy Ilaahay maalkii muslimiinta laga qaado muslimiina loo celinayaa. Hadda fiir, dihaarkan wuxuu ku waajibay nin muslim ou dihaarkii naagtiisii ka dihaaray ku waajibay. Xoolahaas muslimkan mutadaahirka laga qaadaya muslim kale in la siiyo weeyaan, oo lagu xoreeyo naag kale oo muslimad ah ama qof muslim ah in lagu xoreeyo. Marka ma dhici karto maal muslim lagu waajibiyey in gayri muslim la siiyo, maya. Laa cala almushrikiina, Ilaahay uma celinin. Kow, wafarada Allahu jala dikruhu, Ilaahay wuxuu farad yeelay asadaqaati, falam tajuz, ma banaanin ilaa lilmu'miniina. Ilaahay markuu yidhi inama asadaqaatu lilfuqaraa'i, hadda fuqaraa unbaa la yidhi, muslimiin iyo kaafiriin lama dhihin. Waxaa lagu ijmaacsan yahay ana azakaata laa tusrafu ila lilmuslimiina. Aayaddiina maxay tihi? Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina waliimaan ma sheegin. Falam tajuz, sadaqadii ma banaana bilitifaaqi ila lilmu'miniina. Fakadalika maa farada Allahu min alriqaabi, Ilaahay wixii ninka muslimka ah uu ku farad yeelay oo addoon xurayntiisa ah, laa tajuusu, ma banaano ilaa min almu'miniin in laga xoreeya maahine. Wa hada maxalu shaahid. Dadkii Ilaahay muslimiin uu ku waajibiyey inay cidqu raqabo sameeyaan, raqabadaas la xuraynayo waxaa shardiga min almu'miniina inay ka mid tahay.
Ayib, marka madhabkaas Shaafici waxaa ku waafaqay Maalik iyo Awsaaci, Axmed, Isxaaq ibni Rahawey, kulli waa majhuurta waay, oo qofka muslimka ah oo dihaar galay oo raqabo xuraynayo sidii asigoo qof mumin dilay oo kale raqabada mu'min inay ahaato. Fayuxmalu lmutlaqu fii suurati almujaadala cala almuqayadi fi suurati alnisa fi qatli lmu'mini, sidaasay ka dhigan tahay. Abu Xaniifa waa walkuufiyiina, Thawri iyo wixii lamid eh, waxay yidhaahdeen ninkii nin muslim ee dilo raqabada uu xurayna waa inay mu'min ahaata, lianna Allaha qayada dalika biliimaan. Laakiin dihaarkii iyo aymaantii oo fataxriiru raqaba keligeed la yidhi, waxaa leeyahay yajuusu cidqu raqabatin ayan kaanat mu'minatan aw kaafira, wathaniye inaysan ahaanin unbaa shardi ah bay leeyihiin, laakiin gaalo kitaabiyad ah waa la xuray karaa, Abuu Xaniifa qabo, liannahu Ilaahay inuu qatligii saddex joor soo celceliyo ou mu'mina ku qaydo, ou dihaarkii iyo aymaantii ou yidhaahdo fataxriiru raqaba mu'mina ousan raacinin, wuxuu leeyahay hada alidlaaq maqsuud waay, iimaanba laguma qaydine, laa tazid cala annasi bima laysa fiihi buu leeyahay Abu Xaniifa. Warkaas wajiih waay. Laakiin Shaafici wuxuu yihi xoolo muslimiin oo ku waajibay kayr muslimiin in loo sarfiyo ma banaano. Ayib, wain kaanat acjamiyatan wasafat alislaama ajza'at, saasay ajza'athu bacdu nusakha saas qabto. Haddii ajza'athu ayn laga daayane laa tajuuzu ila min almu'miniina. Wain kaanat haba noqoto naagtaas raqabadaas acjamiyatan wasafat alislaama, acjamiyaba ha iska hata hadayba islaamkiiba ay caddayso waa la xuray karaa. Haddii la yidhaahdo musta'nafa waa wain kaanat acjamiyatan hadday tahay raqabadii acjamiyadoo wasafat alislaama islaamkii sifaysay ajza'athu, taasaa fiican, lianna jumladan wasafat alislaama waa sifa lilacjamiya. Aljumal bacda anakiraati nucuut, acjamiya waa nakira, jumladan wasafatna waxa weeyaan waa sifadeeda. Wain actaqa sabiyatan axadu abaweyha mu'min aw kharsaaa julibat tacqilu lishaarata biliimaani ajza'athu. Wain actaqa ninkii mutadaahirkaa hadduu xureeyo sabiyatan raqabo yar, dakaran kaanat aw unthaa, axadu abaweyha mu'min ou yahay, liannahu waladka waxaa la raacsiiyaa labadiisa aabbo, labadiisa aabba hadday diinta isku khilaafaan alashraf. Hadday hooyada mu'mino tahay canuga yar mu'minaa lagu iimaana lagu xukmina. Hadduu aabbihii mu'min yahay hooyada gaal ay tahay aabbaha la raacsiinaa. Wain kaanat sabiyatan axadu abaweyha mu'minan aw kharsaa, wain kaanat kharsaa hadday tahay, wain actaqa kharsaa mid dhagala julibat la keenay oo laga soo qabtay, julibat bimacnaa yani utiyat, jalbi waxa waaye ama tijaara lagu keenay ama waa la soo xoogay. Tacqilu lishaarata biliimaani, iimaankii haddii lagula hadlo ishaaro iimaankii bay sifaysay, ajza'atu. Qof ishaaradeeda mafhuum ay tahay towxiidkii ma qabtaa, Ilaahay ma rumaysan tahay, nebiga ma rumaysan tahay, qiyaam ma rumaysan tahay, layidhi haabay tiri, kulli ishaaradeeda waa caddaysay, waa mu'minad waaye, waa in la xureeyo, waa ansaxaysaa. Wuxuu iri wa axabu ilaya waxaan jeclahay anlaa yuctiqahaa inuusan kafaaro ahaan u xoraynin ilaa an tatakallama biliimaani. Laakiin waxaan ka jeclahay buu leeyahay qof iimaanka ku hadlaya si sariixa oon dhagalle aynaan ka jeclahay, laakiin aanba ka jeclaadee taasna waa ansaxaysaa, macnihii saas waay. Ayib, marka qofkii marka hadduu Dhagal la yahay oo ishaaro lagula hadlo waa tamaam, ama akhras waa hadalkiia ka maqan, dhago waa qabaa, asigana waa sax haddii ishaaradiisa la fahmo. Laakiin hadduu asam iyo akhras isla noqdo, waana dhagal la-yahay, mana hadli karo, marka waxaa weye ishaara suu ku fahmo waa adag tahay, ma ansaxaysa in dihaar laga xureeyo. Walow subiyat sabiyatu maca abaweyhaa kaafirayni facaqalat wawasafat alislaama wasallat ilaa annaha lam tabluq lam tujzihu xataa tasafa alislaama bacda albuluuqi. Walow subiyat sabiyatun haddii lasoo qafaasho, maca abaweyhaa kaafirayni, labadooda aabbo gaale ah iyo iyadoo oo yar, labadeedii aabbo iyo gabar yaraa leesla soo qafaashay, ama raqaba haddaad tiraa dakarna way noqonay. Marka labadii aabbo gaalnimadooda waa cad yihiin. Facaqalat, wax bay fahamtay oo caqli bay leedahay. Wa wasafat alislaama, islaamkayna ay sifaysay oo ay macnaha ay ku qanacday. Wasallat, waa dukatay, ilaa annahaa lam tabluq, ma qaangaarin oo 10 jir waayo. Islaamkii ay jeceshahay, islaamkay rabtaa, wixii bay ku hadashay. Lam tujzihu, ma ka gudayso, xataa tasifa alislaama bacda albuluuq, liannahu intay yar tahay islaamkaada wax kama jiraan lama dhahayo, oo hadda labadii aabbo aad ku xugum tahay lama dhahayo, laakiin si qof weyn oo kale loola dhaqmi maayo, waa la ilaalinaya, dhib looma geysanayo. Labadeeda aabbo gaalada sida loola dhaqmina loola dhaqmi maayo. Islaamkaas ay sifaysay ay ku qanacsan tahay waa loo ictibaarinaa marka, laakiin xukumka rasmiga la siinaya markii baaluqda waay, lianna aqwaalaha gayru muctada, laa siyamaa labadeeda aabbo gaala ay la socotaa. Ayib, haddii marka iyada keligeeda soo qafaasho, canug yaraa la soo qabtay, ninka soo qabtaa markaa loo fiirinaya. Hadduu nin muslima uu soo qabto, soo qafaasho canug yar, ninka soo qafaashay diintiisaa la raacsiinaya, oo ma u baahna in islaam sifaysa inay ka tagta, labadaba uma baahno. Taasna waa fahamnay. Ayib, markaasuu uri qaala wawasfuha alislaam an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llahi watabra'a min kuli diinin khaalafa alislaama. Markaan leeyahay in kaanat sabiyatan wasafat alislaama, markaan leeyahay waxaan u jeedaa wasafat alislaama an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Waxaa sii dheeraade watabra'a inay ka beri noqoto min kuli diinin khaalafa alislaama, diin kastoo islaam khilaafay. Waxaan sii jeclahay buu yiri wa uxibu ilaya wa axabu ilaya dheh, waxaa agtayda loogu jacayl badan yahay an low imtaxanahaa, hadduu ku imtixaani lahay qofka, biliqraari bilbacthi bacda almowti wamaa ashbahu. Intaas keli in lagu dhaafinoo shahaadateynka keli aan lagu dhaafin oo la yidhaahdo qiyaamana maxaad ka aaminsan tahay, inay xisaab jirto, la isa soo bixinayo, janno iyo naar ay jirto, in lasii yiraahdo. Hadday tiraahdo kulli waxaas waa jiraan, islaamkeeda waa kaamil. Marka waxaa leedahay almuctabar aliqraaru bishahaadatayn waay, ilaa hadduu gaal jiro oo dhahayo aniga Ilaahay rasuulkiisa waa rumaysanahay, laakiin ma rumaysni qiyaamaa la isa soo bixina, in loogu daraa waajib ah. Marka taas oo la yidhaahdo maxaad ka rumaysan tahay qiyaamada, maxaad ka rumaysan tahay, liannahu arkaan liimaan waa. Marka gaal kasta waxa lagu ogyahay lagu tuhmayo waxa waaye, liannahu dadaa aaminsan waxay ku leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah, yuhuudna waan ahay buu yiri. Leesh? Markaasuu Maxamed rasuulullah ila alcarab waaye. Marka inuu rasuul yahay waa ictiraafsanaya, Ilaahay inuu waaxid waa ictiraafsan yahay, laakiin Muxamed markaasaa waxaa leeyahay min kuli diinin khaalafa alislaama aa loogu daraya inaad diimankii kale o dhan ka soo baxdid, lianna waxaa la ogyahay shahaadateynkiisa wax weyn inay u tarayn.
Liannahu maa macna an tu'mina biana Muxamadan rasuul lah ila carab haddaa tiraa, gaalnimadaada ugu bixi maysa saas, xataa tu'mina biana rasuula rasuulu lijamiici annaas. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Haddaad rumaysan tahay rasuulka Nebi Muxamed carab lees gaar ku yahay, gaalnimadaadeed ahaanaysa. Waxaa la rabaa inaad tidhaahdo dadkoo dhammou rasuul u yahay, aljinnu waalinsu, inaad aamintid. Haddaad taas rumaynin, wax kama jirto iimaankaadii, waxba kama jiraan. Ninkii haddii la og yahay inuu nebiga uu rumaysan yahay, Ilaahayna waaxidnimo u qirayo, ou aaminsan yahay dadka hadday dhintaan oy lafihiisa caraada ku darsoomaan lama soo bixi karo, uu rumaysan yahay, diintiisa wax kama jirto. Marka gaal kasta wixii lagu tuhmayo in laga turxaan bixiyo waayo, oo la yidhaahdo waxaasaad aaminsanayd wixii ma ka baxday, oo arkaanil iimaan oo dhan ha lagu imtixaanaya. Hadduu nin gaal iska yahay oo wax kaloo lagu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuul lah kafaa, lianna hada muqtadaaha an yu'mina bimadluuli shahaadatayn. Laakiin ninkii wax kale ay uga hoos qarsan tahay, hoos baa loo sii gelaya asigana. Saas bay macnihii ka dhigan tahay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.